Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warbixin aan ku eegayno khudbad uu jeediyey hogaamiyaha TPLF oo wacad ku maray inay dagaalka sii wadayaan. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xulufadooda ay sii wadayaan ilaa ay gaaraan hadafkii ay dagaalka u bilaabeen. Debretsion oo la hadlay warbaahinta Tigray Media oo afka fallaagada ku hadasha, wuxuu si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dagaalka ka socda deegaanka Tigreega ee tan iyo dhammaadkii sanadkii hore socday. Debretsion wuxuu sheegay in dagaalka dowladda dhexe ay kula jiraan ay kaga guulaysteen, deegaanka Tigreegana intiisa badan ay ka xoreeyeen waxa uu ugu yeeray cadowga deegaanka Tigreega weerarka qaawan ku soo qaaday. Wuxuu qirtay in maleeshiyaadka TPLF ay qaybsadeen qaybo ka mid ah deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Haddaba waraysiga hogaamiyaha TPLF lala yeeshay oo aada u dheeraa waxaan ka soo qaadanaynaa shan qodob oo waraysigiisa ugu muhiimsanaa. 1, aaya ka tashiga shacabka Tigreyga. Hogaamiyaha TPLF wuxuu sheegay in dagaalka ay bilooyinka kula jireen dowladda Itoobiya iyo xulufadooda ee Eritrea in ay uga dhigeen casharo lama ilaawaan aha. Isaga oo faanaya wuxuu sheegay inaysan mar dambe u soo hanqaltaagi doonin inay guumaystaan ama aysan dulleeyaan shacabka Tigreyga. Dagaalka waxaan u qaadnay saddex arrimood oo kale ah: 1, in aan cadowga soo weeraray Tigreyga aan jebinno; 2, in aan talada deegaanka Tigreyga aan ku soo celinno maamulkii ay shacabka deegaankaasi codkooda ku doorteen; iyo 3, oo ah in shacabka Tigreega aayihiisa uu ka tashado. Hadafka koowaad iyo kan labaad waan ku guulaysanay marka laga reebo arrimo kooban oo inoo harsan oo aan dhowaan dhammaystirayno. Balse qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan hadda lagama hadlayo, maadaama dagaal aan ku jirno. Dagaalka kadib ayaan ta saddexaad hirgelinteeda gudagalaynaa, ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Dagaalkii cadowga isukaya bahaystay aan kula jirnay ee deegaanka Tigreega wuu ka gudbay hadda, oo waxaan maraynaa in aan inta badan deegaanka Tigreega gacanta ku dhigno, islamarkaana aan qabsanno deegaano ka tirsan kuwa Axmaarada iyo weliba Canfarta. Debretsion waxaa kale oo uu sheegay in dagaalka marka uu soo dhammaado ay wax waliba kala caddaanayaan, go'aanka ugu dambeeya ee mustaqbalka deegaanka Tigreegana ay iyagu go'aamin doonaan. 2, shacabka Tigreega oo dhan waa ciidan. Debretsion wuxuu ku faanay in dowladda dhexe ee Itoobiya iyo waxa uu ugu yeeray cadowga aysan aqoon durugsan u lahayn shacabka Tigreega iyo xorriyaddiisa inuu cidna u daba fadhiisanayn. Shacabka deegaanka ku nool oo dhan waa ciidan aan u baahnayn tababar, maadaama ay u dagaalamayaan xorriyaddooda iyo madax bannaanidooda, waxayna u shahiidayaan sidii ay hadafka ay leeyihiin u gaari lahaayeen, ayuu yidhi. Balse deegaanka Tigreega waxaa ka qaxay dad aad u badan oo qaarkoodna ay ku jiraan xeryo barakac oo ku yaala gudaha gobolka, halka kuwo kalena ay u baxsadeen dhanka Suudaan oo xeryo qaxooti looga furay. Balse hogaamiyaha TPLF ayaa waxa uu sheegay in dagaalka sida uu ku bilowday iyo degdega ay ciidamada dowladda iyo xulufadooda ay ku qabsadeen deegaanka ay u malaynayeen in dagaalka uu sidaa ku gabagaboobay oo TPLF-na sidaa looga guulaystay, balse xaalku sidaa waa ka beddelnaa. Wuxuu ku faanay inay jebiyeen ciidamadii qaranka Itoobiya ee aadka u hubaysnaa. Muddo gaaban ayay deegaanka Tigreyga intiisa badan kaga carareen. Ma aha mid iska timid, balse wuxuu ku yimid dagaalka faraha looga gubtay ee shacabka Tigreyga aysan u kala harin, ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF. 3, maleeshiyaad nagama guulaysan karaan. Wuxuu dowladda ra-iisul wasaare Abiy ku eedeeyey inay soo abaabushay maleeshiyaad la dagaalama TPLF. Wuxuu ku tilmaamay arrintaasi inaan looga adkaan karin. Ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa hadafka aan u dagaalamayno hor istaagi waayey. Marka maleeshiyaad maalmo tababar deg deg ah la siiyey oo qoomiyad nacayb lagu soo kiciyey kama guulaysan karaan ciidamada yada haysta tababar iyo hub ku filan oo ay cadowgooda kula xisaabtamaan, ayuu yidhi. Wuxuu ku goodiyey: waxaan u sheegi lahaa maleeshiyaadka iyo shacabka ay xukuumadda Abiy soo khaldayso inay naftooda badbaadsadaan.
Oo aysan ishalligin. Haddii talooyinka aan u soo jeedinayna ay qaadan waayaan, haddaba ciidamadeenna waxay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan cid kasta oo dagaal nala gasha. 4, xalka nabadeed iyo waxa uu yahay. Debretsion, hogaamiyaha TPLF, wuxuu ku andacooday in ay ka hortegayaan dagaal kulul oo uu ku tilmaamay ka hortagga isirsifayn, haddana in iyaga ay mar waliba nabad doonayaan, ayna aaminsanayn in wax waliba lagu dhammayn karo si nabad aha. Waxaan dowladda u soo bandhignay shuruudo dhowr ah oo aan xukuumadda Abiyi u sheegnay in haddii ay dhab ka tahay oo ay doonayaan in dagaalka ay joojiyaan ama xabad joojinta halka dhinacaha ay sheegeen inay dhab ka tahay, waa inay fuliyaan toddoba shuruudood oo aan markii hore soo gudbinnay, kadibna aan lix shuruudood ku soo koobnay, ayuu yidhi. Wadahadal nabadeed iyo in dagaalka la joojiyo haddii la doonayo, waa in marka hore la bilaabaa adeegyada aasaasigaha oo aan wax xidhiir aha la lahayn in la sii daayo adeegyadaasi, oo ay ka mid yihiin isgaarsiinta, bangiyada iyo weliba isu socodka gaadiidka. Wadahadal nabadeed oo kasta oo ay labada dhinac yeelanayaan waa inuu ahaadaa mid aan qarsoodi ahayn oo dunida oo dhan ay arkayso. Runtii nabad miyay rabaan? Wadahadal miyay rabaan? Hadday rabaan, si cad ha u sheegaan. Haddaysan rabinna oo dagaal ay rabaan, annagana dagaalka waan sii wadaynaa. Haddii dagaalka uu sii socdana, iyaga ayaa cagta la marinayaa, ayuu ugu hanjabay dhinaca iyaga ka soo horjeeda hogaamiyaha TPLF. Arrinta shanaad ee ugu muhiimsanayd khudbaddiisa ama waraysigiisa waxa ay ahayd guddi caalami ah oo loo saaro dembiyada dagaal ee ka dhacay deegaanka Tigreyga. Gaboodfallada ka dhacay deegaanka Tigreega intii uu socday dagaalka u dhexeeya TPLF iyo ciidamada dowladda dhexe ee garabsanaya kuwa Eritrea waxay ahaayeen wax lala yaabo. Hay-ado caalami ah ayaa labada dhinacba ku eedeeyay in ay dembiye geysteen. Ciidamada Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay weeraro la eegteen dadka Tigreegaha iyo kuwii horey uga soo qaxay Eritrea ee qaxootiga ku ahaa gobolkaasi. Hogaamiyaha TPLF wuxuu sheegay: "Anigu waxaan isleeyahay tacadiyada ka dhacay deegaanka Tigreega intii aan noolaa horay uma arkin. Anigu ma aqaano wax la mid aha ama wax ka sii xun inay waddamo kale ka dhaceen. Marka dhib ka dhacay, ciddii ka dambaysay waa in wax laga weydiiyaa," ayuu yidhi. "Waa in loo saaraa guddi caalami ah oo baara dembiyada dagaal ee deegaanka Tigreega ka dhacay," ayuu ku adkaystay hogaamiyaha TPLF. "Annagu wixii dhacay waan diiwaan gelinaynaa, hay-adaha garsoorka ee aan leenahayna dhankooda kaalintooda ayay ka qaadanayaan, balse waa in cid walba oo dhibkaasi ka dambaysay ama geysatay cadaaladda la hor keeno si ay u noqoto mid ay wax ka bartaan jiilalka dambe." Dagaalka Tigreyga oo bilowday 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020 oo socda in ka badan 8 bilood ayaan weli soo afjarmin. Dowladda Itoobiya ayaa bil ka hor ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac ahaa, waxayna ciidamada ka saartay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale iyo qaybo badan oo ka mid ah deegaankaasi. Dowladda Maraykanka ayaa xoogga TPLF ugu baaqday inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay ka baxaan deegaanada ay qabsadeen ee Axmaarada iyo Canfarta, balse TPLF ayaan dheg jalaq u sinin baaqa uu u soo jeediyey Maraykanka oo weliba lagu tuhmayo in dhanka TPLF uu xaglinayo.